Labadii maalmood ee u dambeysay, xiisada siyaasadeed ee u dhexaysay golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa cirka isku shareertay kadib markii mooshin maamuska xayuubina laga keenay maayirka magaalada Boorama, taas oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaas oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taas oo ay bannaanka keeneen hanti dhowrka guud ee Somaliland. Haddaba maamuuska xayuubintan ayaa waxaa ka biyadiiday maayirka iyo xildhibaanada degmada Boorama, balse xildhibaanada oo maanta qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane kadib markii uu xatooyo kula kacay hantida dadweynaha, taas oo ay cadadkeedu dhannayd $400,000. Waa kan xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo qaar kaloo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ka warbixinaya arrintaasi.
Macquul ahayn. Waxaa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame, Madane Maydhane, oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo $400,000 ah iyo wax ka badan oo mashaariica. Eedaysanaha iyo eedaysane kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lunsaday, wax cadna la hayo, xil wareejin laga qaaday oo xilkii loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama.
War maanta sharciyadii baa timid oo musuq maasuq fara badan baa ayaa la helay halkaa dowladda hoose. Ciddii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo, war waxaasi waxba kama jiraane. Cashuurtiini inagana laga soo ururiyey ee la rabay in waxni lagu hagaajiyo, hadday maanta ay soo caddeeyeen auditkii ay yidhaahdeen lacag intaasaa maqan, war maxaad ku garab joogtiin? Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, war waxaas waxba kama jiraane, dee waxaan laga qaaday waa wixiinii weeyaane. Annagana meelahaasaa naga weydiisan oo tiraadin waa maxay waxaanaa lagu kordhiyey cashuurtii, waxaanaa jirtay, annaga waxbaana weydiinine wixii maanta waa lagu hele. Dee shacabka waxaan leeyahay, dee kaalayo caddeeya dee, oo waxaad tirahdeen annaga wixiina laga qaaday xalkee la mariyey.
Xeer ilaalintii iyo gobolka Awdal sharci baa ka jira. Maayir la bedelaa, maayir la bedeluu leeyahay. Maayiro horaa la bedelay, kuwo kalaa la bedelay, wax badan ba waxa weeye shalaa la bedelay, maantaa la bedelay, isagaa bedelay oo bedel ku yimiday. Haddii kii qumbuliya diruu ridayaa la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan, ceeb bay tahay. Hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban. Berrina ma soo noqon karaan. Yacni waxa weeye waxay ku soo noqdaan oy maanta haddana wax kalaan baadhaynaa yidhaahdaan, dee dadkuba ka dhegaysan maayaan. Waxaanu leenahay oon hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dalku waa nabad, amni darre ma jirto. Fariin baa la diray iyo oday hebel baan diray oo maanta warkii uu soo dhameeyey madaxtooyada oo waxa weeye kursigii baan ku fadhiisan ubaa dhacday saakanoo waar bal iska daayaan idhintaa isqaqabsan lahaydaa, fariintiina dira. Fariinteediina madaxweyne wataa, waanu soo dirnay. Wasiirkii arrimaha gudaho waan soo dirnay. Dhammaan waxa weeye hay'adihii ay khuseeyeenoo waan soo dirnay. Annagu taasaan sharciga maayarka caasimadda hadda uu yahay waanu ku garab taagannahay. Waxaanan u sheegaynaa dadka degmada Boorama inayna maayirkii hore ee Maxamed Xuseen Maydhan hadhow bay soo ooyi doonaan oy odhan doonaan saxeexani baa meeshan la ii sameeyey, inayna saxeex iskaga geynin, inuuna maayir ahayn. Ninkii iskaga geeyow, hadhow kolkaad la timaaddo adaa ka mas-uula wixii kaa qabsan.
Ilaahay hadduu inoo keenay, maxay ahayd dee cid inoo caddaysa wixii uu galay ninkaasi. Iminka lacagta la sheegaya waa $400,000 lacagta ku dhex go'anay. Lacago kaloo iminka ilaa bannaanka yaallaa jira oo mashruuc ahaa oo gacmaha lagu haysto ilaa iminka aan la fulin. Tan baaq uga dirayaa hanti dhowrka guur ee qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaalinta qaranka. Waxaa jira eeddaa muddada soo socotay iyo baadhistaa muddada soo socotay, waxaa ku xidhan nin shaqaalaha ku xidhan oo jeelka hoose loo gudbiyey. Kol hadduu sharcigii shaqayn waayey, baadhiddii aad ku daasheen eed muddada ku soo noqnoqonayseen, sharcigeegii hadduu shaqayn waayo, Maydhana maantaba dibadda joogo, ina kaanaha la iska soo daayaan leenahay.
Wixii baa markhaati aanu yeelno, waxaanu sheegaynay horta rag run sheegaya baanu noqono, markhaati baanu yeelnay.
Musuq maasuq waanu sheegaynay, waa kaa hanti dhowrku helay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda, dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri, in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaarsha waxbaa dhiciye. Dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna, waaba kaartaba. Taasa dowladnimadiina socon mayse. Dowladda waxaan leeyahay amarka dowladnimada dadkay dan u tahay, dalkay dan u tahay, ummadday dan u tahay.
Reer Boorama oo ardiyadda iyo cashuuraha bixiya, waxaan u sheegaynaa annaga oo lilaahi ah, dadkii u dhaartay ah, in hantidoodii la caddeeyey aan sheegi jirnay in la musuq maasuqay. Haddaba maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon inagoo hor Ilaahay u gurmanayna inay fadqalale la samaynin, in laga hortago inay cashuur dambe inaga lunto. Taasina waxay ku suura galaysaa inay dowladdu xilkay qaaday ummadda u guddo oo laga qaado ciddaa musuq maasuqa samaysay. Golaha saaxiibaday ah oonu isjecelnahay, rag badan oo aan maaragtay aad isku jecelnahay baa meesha wada joogay. Golahana dee waanu iswada walaalahay, laakiin wixii aan sheegi jirnay, sida xildhibaanada hore iga horreeyba sheegeen, ayuu odhad soo saaray oo xisaab lagu helay. Waxaasi inuu meel saarmaan jecelnahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maayirka degmada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Waxaa la isku qabtay waa sharci uun, sharcigaasun baana la fulinaya, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. Marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda. Annaguna waxa weeyaan waxaan taageersannahay waa sharciga weeyaan. Cid is haysata iyo kambeyn meesha lagu jirayna ma jirin. Waxaa laga dhigayay in cid xil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin. Sharcigaasun baa la fulinayey. Tixraac bayna warqadan kaga soo baxday xafiiska barasaabka, isagoo tixraaciyata wasaaradda ka soo baxday. Sharciguna sidiisa ha u shaqeeyo, wax dhibaato dhacayaana ma jiraan. Laamaha amniguna shaqadooda ha qabsadaan, booliiskuna ha iska daayaan cagajiidka, shaqadooda ha qabsadaan.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Sakariya Saxane, Boorama.